Maanta oo taariikhdu tahay 24-ta bisha shanaad 2022-da, waxaan meeshaan u joognaa goobtan oo ka mid ah qayb ka mid ah isbitaalka weyn ee Isbitaal Madiina, mashruuc lagu horumarinayo isbitaalka oo loogu talagalay in lagu dhiso qayb loo yaqaano bukaan socodka ama OPD da, qaybtaasoo maaragtay ay ka shaqayn doonaan dhakhaatiirta takhasusaadka iska leh. Munaasabadan maanta waxaan ugu talagalnay dhagax dhigeeda uu nagala soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliye Xijaar, in maaragtay munaasabadan ay tahay qayb maaragtay aad iyo aad muhiim u ah, ay tahay arrin loogu talagalay in isbitaalka lagu horumariyo loona gaarsiiyo si u daboolo baahiyaha kala duwan ee caafimaad ee qabta bulshadeena. Saa ogtihiin, Isbitaal Madiina muddadii dagaalada ilaa hadda wuxuu u adeegaya bulshada, wuxuu ahaa lafdhabar. Sidaas darteed waxaa waaye wuxuu ka shaqayn jiray arrimaha dhaawacyada iyo waxyaalaha la xiriira qaliimada, laakiin hadda waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bulshada inaan ka haqabtirno xaggii kaloo caafimaadka la xiriiray, cudurrada guud, cuduradii wadnaha, cuduradii carruurta iyo takhasusaadkii oo dhan in la keenay isbitaalka. Xaruntan marka qaybtan waxay ka caawin doontaa dhakhaatiirtaas OPD da bukaan socodka in dhakhaatiirtaas isbitaalka ka howlgalaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhismahan markii lagu guuleysto in ay ka shaqayn doonaan dhakhaatiir takhasusaadkaas leh, kana faa'iidaysan doonaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Siduu ugu shaqayn jirana isbitaalka wuxuu diyaar u yahay inuu ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa munaasabadan igala soo qayb galay guddoomiyaha boardka arrimaha bulshada ee maaragtay Professor Sheekh Doon iyo taliyaha ciidamada booliska, taliya Xijaar. Waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweeyo munaasabadan. Farxad weynay ii tahay, taliya, inaan nagala soo qayb gasho xafladdan dhagax dhigga, sharafeen noo tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xafladdan iyo xaflado badanba insha Allahu tacaala oo dhagax dhiga iyo horumara inaad maaragtay ka wada shaqayn doono.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.